Haddii aan u baahannahay fileka dhammaantiiba inaan soo akhrino oon halkan soo dhex dhigno, xaggan aan soo dhex dhigno, waxaan isticmaalaynaa markaa hab aan ahayn fgetska. Waayo, saan sheegnay cashirkeennii hore, fgets waxay noo soo qabanaysaa oo keliya waa lineka koobaad. Marka intaan isticmaalaynaa waxa weeye while baan isticmaalaynaa. Whilekan isticmaalna waxaan leenahay, maadaama aanay ahayn file, end of file, end of file, maadaama aanan taagnayn, filekan akhrina waa kee? Marwalba waan ku celinaa, waa fileka oo variablekaasaan kasoo qabsanaynaa. Waxaan leenahay, maadaama ka aanu ahayn dhammaadkiisii, echo waxaad ii daabacaysaa marka fgets. Yani mathalan maxaan sameynaynaa baan leenahay. Markaa wuxuu inoo soo qabanaya lineka koobaad. Lineka koobaad markuu akriyo ayuu haddana tegaya lineka saddexaad, lineka afraad, lineka shanaad, saasoo kale uu sameynayaa. Line line buu usoo qabanaya maadaama aanu dhammaadkii ahayn. Marka xaggan waxaan leenahay, xaggani waa "Here is the end of the file." Waxaad arkaysaa marka inuu noo soo qabtay intii ugu dambeysay. Xaggan waa halkii linekii ugu dambeeyay noo soo qabanaya iyo linekii u horreeyey. Marka mar walba haddaan isticmaalno, sidaan hore u sheegnay, haddaan isticmaalno fgets keliya, haddaan isticmaalno, waxay noo soo qabanaysaa lineka koobaad oo keliya ayuu noo soo qabanaya. Laakiin maadaaman while aan isticmaalnay oo weliba aan isticmaalnay file, end of file aan isticmaalnay, marka wuxuu inoo soo qabanayaa fileka wixii ku jiray oo dhan buu inoo soo qabanaya. Marka wuxuu u tegayaa line line buu u tegayaa. Marka line line ayuu ka tegayaa.